Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato afar cayaartooy oo indhaha kooxaha waaweyn ay ku hayaan, khaasatan kooxaha Premier League ka dhisan, kuwaasoo cayaaraha adduunka wacdara ilaa hadda muujiyey. Oo waxaan la soconaa cayaaryahanka hadda aad iyo aadka loo wada raadinayo inuu yahay cayaaryahanka u dhashay wadanka Ivory Coast, Diomande, kaasoo aan la socono 19 sano inuu jiro, kooxda RB Leipzig ee Bundesligaha ka cayaartana oo u dheela hal sano ka horna 17 milyan in ay kasoo bixiyaan, taasoo Liverpool ay rabtay, laakiin PSG ay soo gashay, oo PSG hadday soo gashana dhankaas ayuu aadi doonaa ayay u badnaa doontaa, inkastoo kooxa badanna ay indhaha ay ku wada hayaan, lacag badanna uu ku fadhiisa doono. 23 gool ayuu dhaliyey, 36 cayaarna uu cayaaray Bundesligaha Jarmalka, waana cayaaryahanka aad iyo aad afka loogu hayo cayaaraha adduunka. Garab ayuuna ka dheelaa, oo waxaan la socnaa garabka dhinaca bidixda inuu inta badan ka dheelo, laakiin dhinaca kale oo midigtana aad iyo aad ayuu uga cayaaraa, aad iyo aad ayuuna u dheereeyaa. Waxaan la soconnaa in cayaaryahanka kale uu yahay cayaaryahan kale Yaasiin Ayaari, oo cayaaryahan Swedisha oo wadanka Sweden u dhasha waay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankaas inuu asalkiisuna kasoo jeedo Tunisia, oo goolka markuu Tunisia ka dhali in uusan dabaaldegin, inkastoo Tunisia ay rabtay inuu u cayaaro, hase yeeshee asiga shaqsi ahaan uu diiday, uu yiri: "Aniga waxaan rabaa kooxda Sweden, wadankayga inaan u cayaaray." Sweden ayuu ku dhashay, laakiin aabihiis wuxuu kasoo jeedaa wadanka Tunisia. Waxaana la soconaa cayaaryahankaas inuu saddex gool u dhaliyay, saddex kubadna uu dhigay, 29 cayaarna uu cayaaro oo kooxda Brighton ugu dheelo, dhexdana uu ka dheelo. Oo kooxda Brightonna waa la soconaa koox kubad dheelidooda aad iyo aad u fiican tahay inay tahay, kubad qaybintana oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Cayaaryahankaasna indhaha in lagu hayo, khaasatan kooxda Newcastle iyo Aston Villa ayaa Yaasiin Ayaari indhaha ku hayo. Waxaana la ognahay inuu gool kubad xariiqan 18-ka banaankeeda uu ka dhaliyey, uu yahay cayaaryahan dhexda ka dheela, waxna dhaliya, kubadahana dhigana, taasna ay sababtay in indhaha kooxaha waaweyn ay dhammaantood ay wada qabtaan. Waxaa kaloo jiro wiil kaloo laftigiisa aad iyo aad u yar oo u cayaara Morocco, Ayuub Bawadi, oo aan ognahay 18 sano inuu jiro, oo liiga Faransiiskana oo ka cayaaro. Cayaaryahankaasoo Morocana nambarkii lixaad ahaan uu dheelo, difaacana aad iyo aad u ilaaliya, kubadahana gooya. Indhaha caalamkana waxay qabteen markii uu la cayaarayeen kooxda Brazil, khaasatan Casemiro iyo dhexda markuu ka qabsaday iyo Paquetá, kaasoo loo maleeyo inay kooxa waaweyn ay rabaan. Oo waxaan la soconnaa City iyo Arsenal iyo kooxa badan oo Premier League inay rabaan. Waana nin runtii aad iyo aad u yar laftigiisa. Chelsea iyo waxaa u maleysaa iyo Real Madrid, khaasatan Chelsea haddii uu ka tago Enzo Fernandez oo dhankaas iyo ka aado Real Madrid, waxay u badnaa doontaa cayaaryahankaas in ay keensadaan ayay u badnaa doontaa. Cayaaryahanka ugu dambeeya ee afraad waa cayaaryahan u dheelo Norway oo cayaaro, Antonio Nusa, kaasoo laftigiisa garbaha ka dheelo, wacdarana muujiyey, aad iyo aadna runtii u fiican, cayaaraha adduunkana lagu arkay. Waxaana laga yaabaa in kooxaha Premier League ay keenaan. Marka cayaartooydaas afarta waa afarta ugu muhiimsan ilaa hadda, da-doodana aada u yar tahay, indhahana lagu hayo. Cayaaryahanka Nusa, Antonio Nusa, laftigiisa indhaha caalamka oo kooxaha waaweyn ayaa qabtay, oo waxaa laga yaabaa inuu Premier League uu yimaado. Waana cayaaryahan garbaha ka dheelo oo labada dhinacba ka cayaari karo, muhiimna u ah kooxda Norway. Inkastoo Haaland uu qarinayo, haddana runtii indhaha ayaa lagu wada hayaa cayaaryahankaas iyo cayaaryahanadii kale oo hore aan usoo sheegay, kuwaasoo Premier League u badan tahay inay intooda badan ay yimaadiin, markii laga reebo Diomande, kaasoo aan la soconno in uuba cayaaryahankaas PSG inuu aada ay u badan tahay. Cayaaryahan Yasin Ayaarina Premier League ayuuba ka dheelaa. Labada kalena waxaan sugi doonaa Ayuub iyo cayaaryahankan kale ee Antonio in labadoodana inay yimaadeen Premier League ama meelo kale ay aadaan. Marka cayaaryahanadaas waa cayaaryahanada la wada arkay oo cayaaraha wacdaraha dhigay. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato afar cayaartooy oo indhaha kooxaha waaweyn ay ku hayaan, khaasatan kooxaha Premier League ka dhisan.
Kuwaasoo cayaaraha adduunka wacdara ilaa hadda muujiyey, oo waxaan la soconaa cayaaryahanka hadda aad iyo aadka loo wada raadinayo inuu yahay cayaaryahanka u dhashay wadanka Ivory Coast, Diomande, kaasoo aan la soconna 19 sano inuu jiro, kooxda RB Leipzig ee Bundesligaha ka cayaartana oo u dheela hal sano ka horna 17 milyan in ay kasoo bixiyaan, taasoo Liverpool ay rabtay, laakiin PSG ay soo gashay, oo PSG hadday soo gashana dhankaas ayuu aadi doonaa, ayay u badnaa doontaa, inkastoo kooxa badanna ay indhaha ay ku wada hayaan, lacag badanna uu ku fadhiisa doono. 23 gool ayuu dhaliyey, 36 cayaarna uu cayaaray Bundesligaha Jarmalka, waana cayaaryahanka aad iyo aad afka loogu hayo cayaaraha adduunka. Garab ayuuna ka dheelaa, oo waxaan la socnaa garabka dhinaca bidixda inuu inta badan ka dheelo, laakiin dhinaca kale oo midigtana aad iyo aad ayuu uga cayaaraa, aad iyo aad ayuuna u dheereeyaa. Waxaan la soconnaa in cayaaryahanka kale uu yahay cayaaryahan kale Yaasiin Ayaari, oo cayaaryahan Swedisha oo wadanka Sweden u dhasha waay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankaas inuu asalkiisuna kasoo jeedo Tunisia, oo goolka markuu Tunisia ka dhali in uusan dabaaldegin, inkastoo Tunisia ay rabtay inuu u cayaaro, hase yeeshee asiga shaqsi ahaan uu diiday, uu yiri: "Aniga waxaan rabaa kooxda Sweden, wadankeyga inaan u cayaaray." Sweden ayuu ku dhashay, laakiin aabihiis wuxuu kasoo jeedaa wadanka Tunisia. Waxaana la soconaa cayaaryahankaas inuu saddex gool u dhaliyay, saddex kubadna uu dhigay, 29 cayaarna uu cayaaro oo kooxda Brighton uu dheelo, dhexdana uu ka dheelo, oo kooxda Brightonna waa la soconaa koox kubad dheelidooda aad iyo aad u fiican tahay inay tahay, kubad qaybintana oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Cayaaryahankaasna indhaha in lagu hayo, khaasatan kooxda Newcastle iyo Aston Villa ayaa Yaasiin Ayaari indhaha ku hayo. Waxaana la ognahay inuu gool kubad xariiqan 18-ka banaankeeda uu ka dhaliyey, uu yahay cayaaryahan dhexda ka dheela, waxna dhaliya, kubadahana dhigana, taasna ay sababtay in indhaha kooxaha waaweyn ay dhammaantood ay wada qabtaan. Waxaa kaloo jiro wiil kaloo laftigiisa aad iyo aad u yar oo u cayaara Morocco, Ayuub Bawadi, oo aan ognahay 18 sano inuu jiro, oo liiga Faransiiskana oo ka cayaaro. Cayaaryahankaasoo Morocana nambarkii lixaad ahaan uu dheelo, difaacana aad iyo aad u ilaaliya, kubadahana gooya. Indhaha caalamkana waxay qabteen markii uu la cayaarayeen kooxda Brazil, khaasatan Casemiro iyo dhexda markuu ka qabsaday iyo Bokata, kaasoo loo maleeyo inay kooxa waaweyn ay rabaan, oo waxaan la soconnaa City iyo Arsenal iyo kooxa badan oo Premier League inay rabaan. Waana nin runtii aad iyo aad u yar laftigiisa. Chelsea iyo waxaa u maleysaa iyo Real Madrid, khaasatan Chelsea haddii uu ka tago Enzo Fernandez oo dhankaas iyo ka aado Real Madrid, waxay u badnaa doontaa cayaaryahankaas in ay keensadaan ayay u badnaa doontaa. Cayaaryahanka ugu dambeeya ee afraad waa cayaaryahan u dheelo Norway oo cayaaro, Antonio Nusa, kaasoo laftigiisa garbaha ka dheelo, wacdarana muujiyey, aad iyo aadna runtii u fiican, cayaaraha adduunkana lagu arkay. Waxaana laga yaabaa in kooxaha Premier League ay keenaan. Marka cayaartooydaas afarta waa afarta ugu muhiimsan ilaa hadda, da-doodana aada u yar tahay, indhahana lagu hayo. Cayaaryahanka Nusa, Antonio Nusa, laftigiisa indhaha caalamka oo kooxaha waaweyn ayaa qabtay, oo waxaa laga yaabaa inuu Premier League uu yimaado. Waana cayaaryahan garbaha ka dheelo oo labada dhinacba ka cayaari karo, muhiimna u ah kooxda Norway. Inkastoo Haaland uu qarinayo, haddana runtii indhaha ayaa lagu wada hayaa cayaaryahankaas iyo cayaaryahanadii kale oo hore aan usoo sheegay, kuwaasoo Premier League u badan tahay inay intooda badan ay yimaadiin, markii laga reebo Diomande, kaasoo aan la soconno in uuba cayaaryahankaas PSG inuu aada ay u badan tahay. Cayaaryahan Yasin Ayaarina Premier League ayuuba ka dheelaa. Labada kalena waxaan sugi doonaa Ayuub iyo cayaaryahankan kale ee Antonio in labadoodana inay yimaadeen Premier League ama meelo kale ay aadaan. Marka cayaaryahanadaas waa cayaaryahanada la wada arkay oo cayaaraha wacdaraha dhigay.